Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Mudane Siciid Maxamed Buraale, ayaa si rasmi ugala wareegay barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale meeyarka degmada Burco dhul loo asteeyey aagga warshadaha ee gobolka Togdheer. Dhulkan oo loogu talagalay inuu noqdo xarun isku keenta warshadaha, waxaa laga hirgelin doonaa dhammaan adeegyada asaasiga ah ee laga maarmaanka u ah howlgalka warshadaha. Qorshahan aagga warshadaha ee Togdheer waxaa si diiran u soo dhoweeyey bulshada deegaanka, kuwaasoo muujiyey diyaargarow buuxa oo ay ku taageerayaan hirgelinta mashaariicda maalgashi iyo sidoo kale warshadeed ee halkaasi laga fulin doono. Gooraalkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradaha maalgashiga, Mudane Siciid Maxamed, meyarka magaalada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Ramaax iyo mas-uuliyiin kale, waxayna yidhaahdeen:
Dhulkan waa waxa weeyaan runtii waa dhul aad iyo aad u qiimo badan oo sharafi ku dheehan tahay oo karaamo ku dheehan tahay. Annagoo wada jira oo nagu runtii xaqiiqda dhabta ah uu maanta halkanna taagan yahay badhasaabkii gobolku, si qurux badan oo isku dubniya ayaannu kala wareegnay in aanu dhulka intaa la-eg cabirkiisu intaa yahay aanu la wareegno. Gobolkan Togdheer waa gobol dihin, waa gobolkii xoolaha, waa gobolkii warshadaha. Mustaqbalkana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu hoggaamin u noqon doonaa gobollada bariga oo dhan. Bartamaha waddankuu ku yaallaa, xagga wixii ka xigaa Burco waa galbeed, xagga wixii ka xigaana waa bari. Ummadoo dhan buu u dhaxayn doonaa. Wuxuu noqon doonaa gobolkii warshadaha. Wuxuu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo gobolkii warshadaha. Reer Burco maanta ha ku bishaaraystaan horumar. Reer Burco ha ku bishaaraystaan maanta siyaasaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee ahayd wadajir iyo waxqabad inay ka hirgashay maanta gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo salaamaya xildhibaanada halkan jooga ee gobolka Togdheer ama deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii inay nagala soo qayb galaan. Si qurux badan oo shariifu ku dheehan tahayba maanta dhulkaa ka wasaarad ahaanna loogu wareejiyey. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan uga hawlgalno. Waxaan kaloo idinku boorinaya, idiin sheegaya insha Allah madaxweynaha imaanshihiisa gobolka Togdheer haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuu dhagax dhigi doonaa, waana si qurux badan baana arrinkaa inoogu dhammaan doonaa. Waxaana ku rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in ay si qurux badan innagoo gacmaha is wada haysanna dhulkaa uga fulin doona aaggii warshadaha. Iminkaba mashaariic badan oo warshadaha baynu gacanta ku haynaa oo gobolka Togdheer aan doonayna inaanu dejinno. Maanta caalamka oo dhan dadka invitoriska ee reer Somaliland caalamka ku nool iyo kuwa ajnabigaaba waxaan ugu bishaaraynayaa in gobolkii Togdheer ay ka heli doonaan dhul bilaasha oo aan haba yaraatee lacag ugu joogin oo ay yimaadaan ayaannu maanta ka wasaarad ahaan diyaar u nahay inaannu ku wareejinno. Waxa weeyaan horumarku caalamka waxaa loo dhaqaaqay warshado, caalamka warshadaha loo dhaqaaqay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo gobolkii Togdheerna warshaduu u dhaqaaqay.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Siciid iyo tiimkiisa. Waxaan halkan ku joognaa maanta inaynu, waxaa og tihiin in gobollada bari loo soo jeedo oo dowladdan waxqabad iyo wada jir ay wax badan oo mashaariica ka fulinayso. Waxaanu maanta uga faa'iidaysanaynaa wasiirka oo in badan u sacyinayay inaynu helno meel aag warshadaha inaynu helno. Waxaa la socotaan dhulkii oo dhan in la qabsaday oo dad leeyihiin, oo annaga dowladda hoose ah inaan dhulka maamulahay ahayd aanay gacmaha waxbaba noogu jirin. Haddana nasiib wanaag waxaanu helnay rag odayaala oo gobolkii danaynaya oo jecel hay fogaate eh magaaladii dhul wanaagsan naga siiyey aaggeedii, waana halkaa godorka dushiisa ama marka Yuruba laga laabto ayay dee ku dhowdahay. Dhulkaasi waa dhul u qalma in laga dhigo aaggii warshadaha.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna tibaaxay muhiimadda uu leeyahay aaggani iyo dhulkaniba.
Mudane wasiir, maanta waxaynu halkan isugu nimi mashruuc weyn oo ah dalkani siduu ugu dhaqaaqi lahaa warshadayn. Shaqaalaynu ka cabanaaye, dalku ilaa uu birtiisa dhalaashado, ilaa energy jaban la helo, ilamaa iyo aynu wax la soo baxno, ma gaadhi karno horumarka aynu higsanayno. Xukuumaddani waxay la magac baxday Wadajir iyo Waxqabad bay la magac baxday. Sidaa daraaddeed waa mashruuc laga soo hirgeliyey gobollada Maroodijeex, Saaxil, kii saddexaad oo Togdheera. Gobollada kalena inay diyaarsadaan dhulkii baan ka rajaynayaa. Shaqola'aan kama baxayno haddaan ummaddu shaqo tegin oo aanay u shaqaynin.
Qaariskood u shaqeeya. Mashaariic badan baa dalka taallaa, dalkeenuna uu isku filan yahay, shaqana ma waayeyno. Ma aha xafiisun in loo wada shaqo tago, waa in dadku warshadaha u shaqo tagaa.
Maanta Jimcaha waxaa farxad weyn oo ah inaanu joogno goobtii loo asteeyey inay noqoto aagga warshadaha ee ku taalla degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda warshadaha Siciid iyo maalgashiga. Aanu ku wareejinayna saaka dhulkii loo asteeyey in laga dhiso ay noqdaan aagga warshadaha ee degmadan iyo dalkaba u qaabilsan, dhulkaasoo dhan 5 kilomitir. Farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay u tahay reer Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheerba.
Kii warshadaha ayaan kusoo dhaweynaynaa, dhulkii ayaan 5 kilomitir oo square ayaan siinaynaa, insha Allahu, warshadaha si looga gobolka ay uga heer gasho, si dalkuna insha Allahu u intifaacsado.
Deegaankii ama dadkii deegaankan ku noolaa halkan waxaanu Wasiir Siciid Maxamed Buraale, wasiirka warshadaha Somaliland, ku wareejinaynaa dhul dhan 5 kilomitir dhan walba oo laga dhisi doono ama aanu u haniidaynay warshadaha Somaliland qaybta degmada Burco ama gobolka Togdheer.
Waxaanu aad iyo aad horumarka ballaadhan ee gobolka maanta ay ku tallaabsanayeen aan u soo dhoweynaynaa maamul ahaan, waana 5 kilomitir oo iskuweer ah. Hadda ayaan wixii howlaana walageli hay'adaha ay qosayso dhammaantood.
In la eego environmental assessment impact in la sameeyo oo la eego haddii halkani waa dee aragtaanoo geelash geeli waa kaa daaqaya, waa dhul daaqeena, waana dhulka xooluhu had iyo jeer ale bayska ahoo dee dhulka laftiisa waa arkaysaan in cawskii iyo siidhkii ku yaalaan. Mustaqbalka maxay saameynahay ku keeni kartaa halkan haddii warshad laga dhigo daaqii iyo xoolihii iyo ugaadhii iyo annagu roolkan leenahay waa in kaa la eego oo assessment la sameeyo.
Maanta farxad bay noo tahay in gobolka Togdheer oo in badan waxqabad sugayey, horumar doonayey, in dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo garto in laga hirgeliyo warshado. Goobtan aan joognaana waa goobtii loogu talagalay in laga hirgeliyo warshadda. Runtii wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow, gobolkuna baahi weyn buu u qabaa. Sidaa odayaashu sheegeen, intaa iyo in ka badanba waa loo helaya waxqabad haddii loo baahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.